Waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo gebagabeeyey koobka kala saarka kooxaha kubadda cagta ka dhisan degmada Wanlaweyn A iyo B. Koobkan oo soo socday muddo, marxalado kala duwanna soo maray, ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Turkish. Xaflad lagu dhiibayey abaalmarinada ciyaartooyda iyo koobka kooxda ku guuleysatay ayaa ka dhacday xarunta degmada Wanlaweyn, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal oo ahaa ciyaartooydii hore ee degmada iyo weliba maamulka degmada Wanlaweyn. Ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaaryahankii gooshii ugu horeeyey ka dhaliyey iyo sidoo kale ciyaaryahanka goolalinta kaalinta koowaad ka galay. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan ayaa abaalmarinada guddoonsiiyey, iyadoo ay xafladda goobjoog ahaayeen guddoomiyaha isboortiga degmada iyo kan olombikadaba.
Nuur Ibraahim Aadan, abaalmarintaas noo guddoon. Ninka inka badan gool dhalinta iyo kihige kaasoo nagay Cabdirasaaq Cali Nugaal. Aada mahadsantahay dadaalka aad muujiyay. Haddana maykiige qofka ama boortiyeeriga ama goalkeeperka oo inka fayle iyo haddana macnaha mallo kihijiyaane, waana Cabdullow Shariif. Adina aadan mahadsanta. Haddana maykiige dhammaan markii oo boortiyeer iyo qaddex iyo difaac iyo kulli liiska dardaro, ninka haddana oo iyo weerarkaba ninka inkafaylanayay, laacibka inkafayle sanadkan waa sanad walbeeya, laacibka hadda banooniga dheeli inkafaylan oo degmada Wanlaweyn maynagaday Ciise Xaaji. Maasha Allah, kooxda Turkish waa dhalinyar aad u da'yar oo runtii aad iyo aad u dadaaleen. Aan naftirkeen laba jeer oo i final kooyeen oo meel saadi taageeron ahay kooxda Turki markaan oo runtii suuqa hadlo. Haddana may dhiibaanee kooxihii kaalimaad koowaad, labaad iyo saddexaad galeen. Mayna ku bilaabaanee kooxda kaalin saddexaad gali oo ah kooxda Xidigaha. Banja ay ka dhaleen. Kaalinta labaadna ay galay kooxda Malable Star. Waxaa waye Malable Turkish maraa ku badiidan suuqa aarsadeen. Abaalmarintii kadamboyta oo una dhiibaano waa kooxda kaalinta koowaad gali oo ah kooxda Turkish. Kooxda Turkish kaalinta koowaad gali, hambalya iyo siilana. Aadaan imaadsantaan dadaalkiisa ku jiidaan. Mar labaad iyo mar saddexaad meesha mahad.
Sidoo kale guddoomiyaha isboortiska degmada Wanlaweyn ayaa ka dhawaajiyey inuu degmada u samayn doono xul kaa oo kulamo saaxiibtinimo la yeelan doono xulalka ka dhisan gobolada dalka iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale
Waxaan jeclaystay inaan idin sheego dhammaan ciyaartooyda degmada Wanlaweyn waxaa la sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, xul degmo. Xulkaasi oo aadi doono goboleysiga iyo meel walbo Oo la aadi doono sida gobollada. Ciyaartooyda inay degmada waxay u badan yihiin inaysan bixin, aysan ka bixin degmada gudaheedii ay ku ciyaaraan.
Ugu dambeyn, isboortiga degmada Wanlaweyn ayaa laga dareemayaa horumar sanadihii ugu dambeeyey, walow aysan degmada Wanlaweyn ka haysanin xaqii isboortiga ay u lahaayeen dalka. Kooxaha ka dhisan degmada Wanlaweyn ayaan haysanin agab iyo garoomo caalami ah oo ay ku ciyaaraan. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose.